Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Waxaanu caawa doonaynaa inaanu kusoo qaadno barnaamijka Macadka Waalidnimo arrin runtii aan u arko inay tahay khatar ku tahay midnimada iyo ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waxa weeye dad iyagoon cidna matelayn, cidna ka tirsanayn, ma garanaysaa, waxyaabo aan loo baahnayn iyo waxyaabo fidno ah iyo waxyaabo ummadda kala fogeynaya ku hadlaya. Dadkaasi runtii marar badan ayay kasoo muuqdaan baraha bulshada oo weliba aada loo faafiyaa, waana arrin halisa. Waxyaabaha hadda maanta igu dhaliyay inaan arrintan ka hadlo waxa weeye, waxaan arkay shalay nin la wareejinaya baraha bulshada oo magaalada Muqdisho inuu joogo aan u malaynayo, oo dhaaranaya oo dadka beela Soomaaliyeed leh halkaa waa in la baabiyo, waa in la dilo, wax caynkaas oo kalea. Arrintaasi runtii waxaan u arkay inay tahay arrin halis oo aan habbooneyn, waana arrin loo marar badan soo noqnoqoto, marar badan aad arkaysid dad waxyaabaha ku hadlaya oo ku dhawaaqaya, ilaa xataa aynu aragnay qaar madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ka soo bax filada, filadan kuugu soo, wax caynkaas oo kalea ku hadlaya. Yacni waxyaabahaas hadday dadka Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, aanay wax ka qaban, waxay noqonaysaa wax dhaawac midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda ku keenaysa. Marka arrintaas waxa weeye mid runtii midnimadeena dhaawac ku keenaysa. Muddo sanad 30 sano iyo ka badana oo dadku iska ahaa, ma garanaysaa, sharci darro iyo qof walba uu, ma garanaysaa, sharciga gacmihiisa isaga qaatay, iyo dad badan oo ku koray marxaladaas waalida ah iyo, ma garanaysaa, dowlad la-aanta ah, waxay u haystaan waxyaabahaasi inay yihiin caado iyo dhaqan iyo wax, ma garanaysaa, ka mida nolosha ka mid ah, waxaan la ysaga daba iman karin, waxaan dhibaato keenayn. Dabcan way ogyihiin inay dhibaato keenayso, laakiin aan dhibaatadu siday u weyn tahay iyo halista ay tahay inay, ma garanaysaa, aanay u muuqan. Waxaa haddaba lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed ee awoodda haya ee waddanka ka taliya inay waxaan sharci ka sameeyaan, yacni inaanu qof walba wuxuu raba isaga hadli karin oo fidno iyo balaayo ummadda Soomaaliyeed aanu ka dhex abuuri karin. Sababtu waxa weeye, arrimaha caynkaasi haddii qof walba magaaladu jooga oo yidhaahdo annaga iskaloo, ciduma iman karto, ciduma soo geli karto, ama dadka jooga la yidhaahdo hala dilo, hala laayo, hala kiciyo, waxay noqonaysaa dhibaato. Yacni midnimadii aynu doonaynay iyo isu soo dhawaanshihii iyo qarannimadii iyo ummaddeena Soomaaliyeed inay mid noqoto, waxaynu ka shaqaynayna oo dhan waxay noqonayaan hal bacaad ku les. Mas-uuliyad baa saaran marka dhaqamada xun iyo caadooyinka xun oo caynkaas oo haraadiga ah oo aan macnaha lahayn dadka awoodda haya oo talada haya inay la dagaalamaan, bulshadu inay la dagaalanto, warbaahintu inay la dagaalamanto, dadka, ma garanaysaa, aqoon-yahanku inay la dagaalamaan, kuwa, ma garanaysaa, waxaan ay ugu yeeraan bulshada rayadka inay iyaduna meel adag iska taagto. Waxaa loo baahan yahay in tviyada looga hadlo, in wargeysyada lagu qoro, in, ma garanaysaa, dooda laga sameeyo, in yacni loo arko, la takooro dadka waxaasoo kale ku dhaqma, in digniino la siiyo oo laga qoro, la yidhahdo haddaad waxaasoo kale ku celisid, ma garanaysaa, maxkamad baa lagu geenayaa, jeel baad aadaysaa, halis baad ku jirtaa. Arrimahaasi waa laga maarmaan, sababto haddaynu doonayno qaran inaynu noqono qaran, waxaa saldhig u ah unity and the purpose. Dadku waa inay midnimo leeyihiin, waana inay ujeedo leeyihiin. Ujeedadeenu waxa weeye inaynu mid ahaano, inaynu dhisano dowlad iyo nidaam, iyo inaynu dhisano, inaynu adduunka la tartano, inaynu wax qabsano. This is the purpose. Waxa aynu doonayna ama ujeedadeenu waa caynkaa weeye. Haddii marka ujeedada qofkii, ma garanaysaa, ka hor imanaya ama dhaawac u geysanaya, waa in la diido weeye, waa in laga hor yimaado. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadka madaxda ah waddanka u ah inay runtii tusaale u noqdaan dadka, inay iska daayaan qabiilkana ay, ma garanaysaa, kor u qaadayaan oo promotionka u sameynayaan, xafladaha qabaa'ilka ay ka qaybgalayaan, qabaa'ilka ay isugu yeeryeerayaan, magacyadooda ay wadwadayaan. Waxaas, walaalayaal, isma gelayaan qaranka aynu doonayno inaynu dhisno. Wax qaranka iyo waxaan aad wadaan oo dadka aad kala qoqobaysaan oo aad, ma garanaysaa, waxaasi isma keenayaan. Runtii waxaa lagama maarmaana marka dadka madaxda ah inay dadka u sinaadaan, inay wixii, ma garanaysaa, qabiil iyo qoloqolo iyo kan ku lug leh inaanay lug ku yeelan, inay diidaan, inay yidhahdaan maya, anugu nin qaran baan ahay, waxaa shaqo kuma lihi, waxaa shaqo kuma lihi. Dad badan baa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, oo waa beelo beelo iyo kan war beelo beeluhu waa waxayna la haray, waa waxa aynu doonayna inaynu wiiqino.
Oo ma garanaysaa saameynta ay nagu leeyihiin aynu hoos u dhigno. Meesha laga bilaabi karaana waxa weeye ba dadka awoodda hayaa inay iyagu tusaale u noqdaan oo dadka arrinta ay ka shaqeeyaan. Haddii ummaddani ay rabto inay hore u socoto oo ka baxdo waxyaabaha ragaadiyey, waa inay aqoonsato waxyaabaha ragaadiyey oo ay tiraahdo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, arrimaha caynkaas waa in la mamnuuco, waa in la diido. Markii Ruwanda hadda ay isbaabi'iyeen, dadkoodu isbaabi'iyeen oo dadka milyanka ku dhow ay iska dileen, waxyaabihii ugu horreeyey markay nimankan waddanka qabsadoo talada qabtay, jabhadaas Rwanda Patriotic Front la oran jiray, waxay yidhahdeen qof walba waa Ruwandiis weeye, Hutu baan ahay iyo Tutsi baan ahay ma jiro. Sababta waxa way dantii baa ku jirta in sidaa la yidhaahdo. Haddii meeshii laga sii wado wax buunbuunintii iyo qolo walba faankoodii iyo qoladu, waxaa la ogyahay inay dhibaatadii aanay hadhow dowladdu waxba controli karaynin. Maxaynu inaga marka uga duwanahay dadka? Kama duwanin. Way ku baraareen marka siyaasadda ay qaateen oo caynkaasa, waddankoodii siduu u horumaraya, dadkoodu siday u hoggaansameyn iyo sida loo nidaamiyey, runtii waa wax ku dayasho mudan weeye. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay runtii hogaamada caynkaas oo kale ah, yacni waxyaabaha ay qabteen oo wanaagsan inay kaga daydaan oo dowlad dhiska iyo nidaaminta iyo magaranaysa horumarinta ummadda qeybta ka qaadanaya, qeybta wanaagsan ka qaadanaya. Waxaana ugu horeeya in lala dagaalo waxyaabaha midnimada wiiqaya. Waa xaaraamtaas, waa inaanay meel inaga sugan midnimada waxa wiiqaya oo dadka Soomaaliyeed kala saarsaaraya oo kala eryaya oo kala magaranaysa kala fuquuqaya. Arrimaha waa in lala dagaalamo, waa ceeb. Waxaa kaloo muhiima dadka sidaa u dhaqmo oo sida waxyaabaha xunxun wada, bulshadu waa inay diido, waa in la takooro. Adduunku meel walba waa saas. Qofku waxyaabaha khaladaadka ku kacaya aan loo baahnayn, ama sharcigaa wax looga qabtaa ama dadka laftooduna waa takooraan. Sharciguna waxbuu ka qabtaa, dadkuna waa takooraan. Ma nihin dadku yay hadday dadku ay ma garanaysaa waxyaabahan la yidhaahdo yani u madax bannaan yihiin hadalkooda iyo arrimahooda waa jiraan, laakiin waa inay si asluubaysan u sheegaan. Ama qofku waa inuu isagoo aan qabiil iyo balaayo iyo dad inuu isku diro iyo rabsho aadin waa inuu ka hadlo. Ama hadduu ma garanaysaa xisbi iyo magaciisi iyo hay-ada ka tirsan yahay, waa inuu hay-adeeda u maro, siyaasadooda iyo nidaamkooda wuxuu yahay uu ka hadlo. Laakiin ma aha marnaba in qabyaalad iyo kala qaybin, in nuxur iyo nolol iyo wanaag laga raadiyo. Wanaag iyo nuxur iyo nolol midna ma leh. Horay baynu taa usoo aragnay. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed runtii inay waantoobaan oo gartaan maslaxadiyo dantu waxay ugu jirto. Marka barnaamijka caawa intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Ilaa waqtiga dambe, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.